Inay maalin walba nin Dhulbahanta intaa lasoo adeegsado la yidhaha or hooyadaa naga soo kiree, bal noo soo sheeg inaadeer tee wey.
Anigu inaadeer waxaan aaminsanahay blameka ma blame gareynayo ama ma saarayo, eedda ma saarayo nimankan bariga degan ee Dani iyo gruupkiisa iyo maaragtay maxaa magaci muxuu ahaayey Mulaaxa iyo gruupka. Waxaan saaraya nimankan dee kasoo jeeda SSC kasoo jeeda ee awrkiraalayaasha ah. Nimanka horta SSC hal xabo haddii la qaarajin lahaa, waxa weeyaan nin walba quusan waa carar lahaayeen, mama joogeenba meelahaas Nairobi iyo dhulkaas u carareen, dhisabay meelahaas u carareen, maaragtay wadamada dariskeen la ah ayay u carari lahaayeen. Marka waynu la joognaa, waa dad baa laynagu samaystay oo waxa weeyaan maaragtay ama deegaanada lagu samaystay. Marka anuu blameka waxaan saaraya, walaalayaal, waxaan saarayaa waa kuwan weeye, awrkiraalayaashan weeyaan. Marka shaqo fiican in laga qabtaan anuu soo jeedin lahaa, shaqo fiican meelo badanna waan ka sheegay sida runtii, dad badanna waan u sheegay sida runtii. Marka nimanka in shaqa laga qabto oo maxaa tahay bartooda loogu tago, cid kaa hor joogta haba yaraata ma jirto. Wallahi ninkaa celinaya ma jiro. Cid maaragtay cid nin ilaahay abuurtay oo hartiyo kaa hor istaagaya walowsan u jirin. Haddaa intaa u tagtid ununka ka soo goysid, waayo wuxuu ku dagaalamaya waa qiyamkaagii, waa dadkaagii, waa hablahaagii, waa waddankaagii, waa dhulkaagii, waa jiritaankaagii.
Wuu joogaa warba wiilkan wax kaluba aaminsan yahay. Hartigu waa key? Ma hartigan inaad biyo dib u liqdaba diidan baa harti kula ah? Muxuu yahay hartigan aad xambaarsan tahay?
Hadde eeg inaad kan awrka kan maaragtay ka soo horey inaad iska
War awrkan iga daayo kan hooyadii naga soo kiree la yidhi intaad halkaa iga dhigto inaadeer. Ma waxaad doonaysaa meeshii dhiig maalin walba dhiiggaagu inaad masadaqa dhiigga ragga Dhulbahantay ma sadaqa?
Maya.
Annagu raggan aanu dhalayno een maalin walba sida dabka, sida saloolka dabka lagu shubayo een haddana laga jiba gaadhaynin inaan raggu masaloolba naanaga Dhulbahanta hoostiina haysta, waxaana iska caydhiya. Uf, wuxuu maxay
May inaadeer, waa sax weeye, waa sax weeye. De waan ognahay dee rag dadka ka dambeeya kan wada waa caqli male. Hadduu caqli leeyihiin dee saxa waxaaba inaadeer may sameeyeen. Marka si kaas ugu quus qaato baan ka wadaa hadalka iyo faham inaad gacanta.
iidoor saa Isaga reebteen ma jirteen isaga reeba. Haddaad doonaysaan dal iyo degaan aad leedihiin inaad seexataan oo ka soo toostaan, reerka xabad iyo gacan ula taga. Annaga ku ololeynayna in laysdilo, annaga maryaha usoo dhiganayna.
Maya horta waa Horta wayba imaanaysaaba haddii maaragtay salka dhulka la dhigi waayo inaad way imaanaysaa, qasab bayna ku imaanaysaa, dulleyna ku imaanaysaa. Weliba waa ka jilicsan yihiin iyagu, kuween isla dagaalamay waa ka jilicsan yihiin, waa piece of cake. Marka aad marka yacnaha waxa weeyaan xitaa dagaalku intaan xitaa xabad la gaadhin oo maaragtay dee xitaa dagaalku siyaasad buu leeyahay walaale, siyaasad buu xitaa leeyahay, afka la isku weeraro buu leeyahay.
Inaad siyaasad dhegeyso Inaadeer siyaasad Puntland kaaga tegi mayso, dhegeyso. Wax siyaasada kaaga tegaysaa ma jirto. Kow, labo, shalayto caaqilo iyo garaadaa madaxa isu keengeliyey nimankan oo wax inoogu daray oo aynu ilaa xilligan ka laalaadnaa. Dhegayso, maanta wayna kala saari la'yihiin. Maanta waa kuwanoo garaade iyo islaamaba hadday isu yimaadaan mana kala saari karaan. Waa kuwii madaxa isku kaayageliyey. Haye, maxaa taalla? Annagu dowlad baan dhisanay, raggayga waa noo dhintay, degaankayga maanta gacantaan ku haysanaa. In islaamo yaryar lacagna lagu soo siiyo wadankii iyo raggii garaabadahaa iyo raggii dhaawacmay in dhagax lala dhaco inaad diyaar annagu ma rabno. Maalin walba ama iska celiya ma jarteen oo sidaad Isaaq wadada u mariseen wadda u mariya nimankan. Haddaa wadda marisaan, wallaahi 500 oo wiil hadday dhimato, heedhe, shan ayaga ka dhimato, waa la kala tegaya. Markaana xal baa la helaya. Nin kastoo hadda afka taagaya danbu usoo fadhiisanaya inaad nimankan iska celiya.
Ogsoonow inaad ku darso ku darso inaad adaa ku haysta inaad ku darso oo yacnaha inagu muxuba waxaanu leenahay si qofku sidayna inagu u aragno iyaga inooma arkaan.
Wax kaloo meesha yaalla ma jirtee.
Hodha telefoon.
Warhee dhahaya asxaabta qaaliga ahay, walaalle cidi kuma rabto Qalasow. Reerku gurigoodii iyo degaankoodii waa haystaan, cidina kuma haysato. Nimankan lagu hayargareeyena walaalle aday ku dilayaan. Dhulkaaga muxuu u dumay saa u noqday? Maxaa degaankaaga aad ugu dagaalantay? Raggaagii muxuu u dhammaaday?
Maxay tahay cuqubadan kugu dhacday? Maxay tahay nimankan la daba ordayo? Maxay tahay siyaasad waxba kagama qaadi karta. Siyaasaddii hadda Firdhiya la ciyaaray siyaasad fiican bayd. Xamar buu ku geeyey, waa lagu aqbalay, maamul baad noqotay, dhulkaagoo dhan baad gacanta ku haysaa. Ceerigaabo gudaheeda oo shan reer kula degan yihiin oo in yar ku leedahay gudaha aad ummadda ula mid tahay baa Gorgor lagugu soo xidhay. Naagihii u xumaa ee wiilasha raggooda raggii dhintay shahiiday Shangeed iyo Ceerigaabo ku muusanaabayey ee jifa jifa kuu kala gurayey ayaa faras Gorgor wata oo kula Ceerigaabaan u hadlayaa. Ma dhiiggiinaan dhiig ahayn? Margiina 20 jirada dhintayba wax kasoo qaad lahayn? Ma dhulkiinaan dhul ahayn? Maxaa khaldan? Degaankiina baad haysataan, degaankiina maad joogtaan. Maxaa idinka dhigay hooyaday baan kiraynayaa? Maxaa idinka dhigay inaad hooyadaa kirayso, inaad walaashaa kirayso, in bilaa nasabyadaad noqoto, in reeraha islaameed guryahooda aad ugu tagto? Hadda adaa doonanaya, nimanku iyagaa doonanaya. Ku soco bal ifka gabadhan hoose.
Inaadan ifka ay ku intayda ku soconin.
Haa, inaad salaamu Calaykum.
Inaadan dhegayso. Reerba reer buu ii dhiibayaa. Balday 11 sano ma jeerteen bay soo haystay.
Fiicantihiin.
Day.
Weli waa hadlaysaa.
Naag baan ahay, naag baan ku xusanahay.
Way xanaaqsan tahay Darmaan, way xanaaqsan tahay, way ka xanaaqsan tahay waxa ragga
Dhegayso. Waxaan ka xanaaqsanahay waxaan walaalo naag baan ku xusanahay. Day, waa naag maalinba nin aroosayo. 11 sano ma jeerteen bay soo haystay. Haye, maanta dhanbaad noqon kartaa. See lay odhan karaa? See naagihii dhulbaan, see lay odhan karaa? See naagihii dhulbaan, see lay odhan karaa? See naagihii dhulbaanta, see lay odhan karaa? See naagihii dhulbaanta wax loola dhici karaa? Yaa inaadeer, ma naag la isticmaalayo maalinba reer nin guursadaana? Haye, naa waxaa naga kaxay wasaqda wasaqda dhasha.
Inaadeer, waa ma dhamaysato?
Haa, way dhamaysatay, ku soconaadeen.
Inaadeeray, wallaahi waa reerka labadan reer waa aan u dhexaynaa, waa laba reer oo inagu maaragtay cadow ah. Waana nimankana waa lasoo isticmaalay, ma garatay, ina gabdhaha faraxumeeyey. Marka mudaharaadkan iyagaa waday, waxoo dhan iyagaa ka dambeeyey. Maamulkayna rabaan inay fashiliyaan. Marka in laga tabaabushaysto way reerahaas. Dagaal cusubna hadda aynagu furin oo dagaal haddaynu hadda kuwaynu dagaal kula jirnaa, kuwo kale haddii dagaal lala galo waa say doonayaan, ma garat? Inaynu horta u toogahayno oo aynu iska eegno maaragtay. Marka kuwan dagaalkooda hadduu intuu inaga dhammaanayo, ilaa markaa dagaalkaas dhammaado uma dagaal kale la geli karaa. Laba dagaal haddii laisku furo waa mashaakil. Nimankana waa niman markay isugu tageen Nairobi go'aan bay soo gaadheen inay fashiliyaan maamulkaas, laakiin waxba inagama qaadayaan oo inagu haddaynu mid nahay waxba inagama qaadi
Walla meel baa idinkaga soo haraya barya culuse iyo intay soo dirsatay.
Waxba ina adeer inagama qaadi karaan. Inagu haddaynu sideena isugu duubnaano waxay inaga qaadi karaan ma jiraan. Laakiin yaan layna kala saarin.
May horta Waa saas. May horta waxa weeye, horta meesha wax taale walaal waxa weeye, labada dhinac, dhinacna qori afkii baad kaga xabad baad awood baad kaga adkaatay, dhinacna siyaasad baad kaga adkaata. Marka waa same thing, waa isku mid weeye, ma kala sokeeyaan. Marka
Ma kala sokeeyaan, way inoo heshiiyeen dee. Marka waa inaynu labadaba iska u toogahaynaa, iska ilaalina.
Xoogay inaga Beerlaxawsi baa ina dilay oo Beerlaxawsi maaragtay magaca guud baa maaragtay moodaa inaynu dad kale ka jeclahay baad moodaa.
Dhinaca harti harti baynu ku leenahay dee, ma ogtahay?
Waayo
Laakiin harti harti ma shaqaynayso, iyagaa daranba kuwa kale iyagaa
waxyaalaha waa waxayna hoday weeyaan, waxayna hoday weeye. Marka hadda isagu saa uma arko, soo moogid? Isagu ninkaas saa uma arko, wuxuu ku arkaa si kale ku arkaa. Marka hadda laakiin alxamdulilah maanta haddii dee wax walba ay kala cadaadeen oo wax walba ay waadax noqdeen oo okay, mar haddii waxaa lala dagaalamayana waa dhismahaaga iyo maamulka.
Uma arka isagu,
Marka lagu arkay inaad dowlad dhisatay, maamul dhisatay, qof jira noqotay, dhinacan iyo dhinacan ba iska xidhay, meel walba aad maaragtay cagahaaga isku taagtay, ayaa dagaalku nina hadda marka dagaal ama kana noqdo ama kana noqdo, nina maaragtay dagaal cunoo saqajaan aho kaas sida kaasoo kale carruurta lasoo adeegsanayo mooyaane, oo kaasuna dee markiiba laska qaabanayo mooyaane, ee nina maaragtay si bareera kuusoo bareeri maayo. Marka ka ugu liitay ducufka iyo haweenka iyo dadka magaratada iyo carruurta iyo waxaasaa lasoo waxaasaa lasoo
Dagaal saqajaan bay wadaan in adeer, laakiin adeer in meel looga soo wada jeesto weeye. Meel waa in looga soo wada jeestaa.
Ha, dagaalka jiirkana, dagaalada noocaas oo kale, inagu dagaalada noocaas oo kale ma naqaano.
Waa runtaa Qorsheeyeen in adeer waxa u qorshaysan.
Dagaal
Dagaalkii waxaa lagu qorsheeyey qalas iyo kulligii waxaa lagu qorsheeyey markii Nairobi
Qorshayaal waaweyn bay wataan weliba. Haddana kuway soo wadaan waa inaynu iska ilaalinaa, kuwaa waa inaynu u toognaa.
ina Cambaash
Ah.
Kan maanta hadduu fashil waayo, laysku layn waayo guryihi la ku socdo.
Dagaalka jiilka la yidhaah.
Kan haa, waad aragtaa weliba waxay ku kacayaan. Marka had wada saarta xitaa qolalkeena innaga inaynu gabdhaha soo saarno ma aha, dadkeena inay iyagu sii buunbuuniyaan ma aha, ma garan. Waxaa loo baahan yahay inayna sii buunbuunin, inaynu maaragtay inagu iska jirno reerkaa, laakiin gabdhaheenna inaynu sii saarano shaashadaha oynu sii buunbuunino. Anigu waxaanu arkaa in laga fiican yahay.
Salaam dhammaantiin inaarin. Maxaa laga helay baa dhacay?
Laga qabo kaa qadni walaale. Dagaalada noocaas oo kalena in la barto waa dadku waa ku bureesi, waa ku buurinaya oo dagaalku waa noocyo badan yahay.
Kuwana kuwan maaragtay la jira ay soo adeegsanayaanna waa kuwa u xiisay in adeer waxay u xiiseen meelihii ay joogi jireen bay u xiiseen, ay tugsa ay dulsaarka ku ahaa inay tugsan jireen bay u xiiseen. Wasakh weeyaan. Marka kuwa waa inaynu kuwa in la laayay ku rayn lahayn wallaahi, sidii gantaalada lagu xidho.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi dadkii berigii hore dekedaha ka xamaali jiray oo kiishka dhabarka ku qaadi jiray berigii hore kiishka dhabarka ku qaadi jiray oo marka muddo baddu xidhanto ama maaragtay xamaal u waayo, xanuun baa qofka ku dhaca oo dhulku fadhiistaado maaragtay, waayo wixiiba u bartay, jirkiis baa la qabsaday.
Wasaqda. Sida Iiraan oo kale.
Marka waa inuu kiish dusha saaraa oo lagu xamaalaa oo dhidiidaa oo baaba'aa oo culays badan jirku dareemaado. Marka exactly waa kadalik, waa sidii oo kale. Marka de karbaashka waa maaragtay dadkaas way la qabatimeen oo waxaan maaragtay dullinimadan iyo waxaan maaragtay way la qabatimeen. Marka qofka isagoo ordaya kusoo gelaya amood ay samaysan oo lagugu soo daayey. Marka dadka noocaas oo kalena shaqo fiican laga qabto oo maaragtay weliba aad iyo aad shaqo looga qabtaa ku burinaya soo dhow maaragtay dad kalena uga baxaya.
Cabdallow, soo dhawo walaala. Hindidan ka hadlaynay iyo damaca foosha xun ee lagugu wada faragelinta ku soco.
Aa imeer waa dhawahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dee nimankan Hindida dee waa horgallo weeye nimankaas. Dee meel ba wax inagu yaalaan, ma waxbaa soo kordhay?
Haa, magaaladii Buuhoodlaa mulaaxa wuxuu u soo magacaabay saddex nin, guddoomiye mid ah iyo laba ciidan ah. Ku soco.
Aa mee raggaas soo magacaabay dee ma imaan karaan kulley baan u malanayaa. Hadday yimaadaana dee waa la leynaya, ma garat? Marka waxuu naga qaadayaan dee ma jiraan. Marka bal ku socdeen maadar, waa salaamaya.
Way imanayaan. Yaa yidhi waa la laynaya? Ina tuur baan arkaya reerkooda yidhi Faatuma iska qabta. Cid kaloo la laynaya iyo cid kaloo laga hortegaya midna ma jirto. Magaaladuna kala badh.
Ina tuur makii yaraa beri meelaha maan dhahay qolugudii meelaha mar wax taagnaan jiray be.
Weligiiba mid dhimo dhimanaba weeyaan oon rajaba lahayno. Weligaa nin cad haddaad aragta waa nacas inta maqanba.
Muxuu magaciis? Magac gabdheed buu lahaa. Magac gabadha, gabdhaha magaceedu waa waxa magac buu lahaa, soo ma ahayn?
Deex iyo waxbaa la dhahaa nacaska xun.
Oka inaad rabka oka naseexa.
Yaa.
Ha ha ha, meekaasi kaasoo ha hey dawaa waxa weeyaan ha wallahi hal xaba haddii balaq laga wallahi nin walba wuu iska tegi lahaa inaad
Kaas wuu baqay, wuu baqay. Sheekadiisa waan hayaa. Kaas wuu baqay baa la yidhi, reerkoodii baa saxeexay baa la yidhi, ma garat?
Waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan odayaasha ka hadlay, waan dhegeystay.
Aa, kaas wuu baqay la yidhi, laakiin niman aan baqaynin oo afku intaa wada leegyahay oo nacasiyo aho weligoodba degaanka iibsan jiray oo maalinba meel ka xidhi jiray baa jira.
Oo laakiin da waxaa su-aasha waxaa weeye isweydiinta le, horta xaggay soo marayaanba? Horta haddii xitaa soo dhaqaaqaanba, xaggay soo marayaan? Meel allaale meel ay soo maraan ma jirto.
War meelay soo maraan waayi maayaane, cirkay ka soo dhacayaan.
War Gudaha buuxa oo Puntland baan nahay, calankii baa lala soo wada baxayaa oo maaragtay guryaha lagu haystaa oo gudaha buuxo, ceeb iyo foolxumaa loo dhintay, qas qas.
Guduhu wuu buuxaa, guduhu talaad mucaaradka goortuu bilowday ma taqaanaa?
Haha, gudaha buuxa.
Aa, guduhu wuu buuxaa walaa, guduhu wuu buuxaa. Berigii dhagxaanta la dhigdhigaya ma garan?
Haa, berigii lalahaa berigii anigu waxaan bayaabayba islaan ay magac lahoo maalmo lalahaa dagaalkii bay galeen nimankan Garowa jooga oo buuraha oo intay dadkii soo shirsay bay calamadii Khaatumana tiri ku gura boorsooyinka, calankii Puntlandna meeshii la orodayo. Walaal, haddii reerka la rabo maba xuma, dhibba male. Haddii Puntland lagu qanacsan yahay, Puntland dhulkan ma rabto.
Waxna kuma falayso Soomaali.
Hadday rabto in adeer kalshaalaal boqol boqol loo dhimanayay. Hal maalina dawooyin xitaa may keenin, Garowana lama keeni karay dheen, lama keeni karo.
Ma rabto. Ma rabto.
Raggu dhiigbax buu u dhimanayay, wallaahi dhiigbax waxay dheen, Garowe lama keeni karo. Haye, ina Wardheer baa lagu shubay, ina shacabkii Gaalkacye oo xoogaa yar dareen galayoo ama baa lagu shubay, ina bayd meeshii baa lagu wada aasay oo ay ku wada dhiig baxeen. Haye, maxay maalintaa wax ugu qaban weyday Puntland? Maxay maalintaa wax noogu qaban weyday? Maalintaas wax noo qaban lahayd Puntland hadday cid wax u qabanayso. Annaga agoontan yaryare halkan yaacyaacaysa ee magaalada hareeraha ka degan ee fadhfadhida, inaad maalintaas abayaasha dhiigbax bay wada dhinteen, Garowa tii loo wada diiday. Haye, naa meeshan bararaq iyo been baa lagu hayaaye. Waxaan meel Puntlandna meel geyn maysa, degaanna ma rabtee. Reerkana iyo Puntlandna way is yaqaanaane, filinkaa lagala tago dadka yandhaadayga.
Sheekadii hadda website aan doraad akhriyay wuxuu ahaa oo afhayeenka Dani ah: "Kaalay naga kaxaysta horgalladiinna, ma rabno annagu, waa idinku dhibaataynaynaa, deegaankiinaan baabiinaynaa, awood muuqato oo na garab istaagta ma rabno annaga, kaalay naga kaxaysta. Haddaydinaan kaxaysa dhulkiinima joogtaan, jooga." Ciro Cabdi madaxweynaha.
Ku haystee bilanay, waxaan dhegaystay oo wallaahaya oo qol ay leeyihiin oo weliba nin caanu leeyahay, wuxuu yidhi hadday wax noqdaan oo degaan dhistaan buu yidhi, berri inayna qabsadaan halis baan ugu jirnaa, halis innaga iyo Somalilandba halis bayna gelinaya hadday nimankaasu cagahooda isku taagaan oy wax dhistaan buu yidhi, inay halis ina geliyaan oo inagana degaankeena qabsadaan, degaankaasna ay qabsadaan, waxba uma aha buu yidhi. War waxa intayna cagaha isku taagin hala soo afjaro. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, caawa waxaan dhegaystay mid leh: "War naagtan afka dheer ma nin toorri ku ilaa waad weydeen."
Maanta waa dhegaystayba. Haddaba sheekadii waxay kusoo gabagabowdayba oo xaqiiqo tahay.
Ka hadlaya arag inaadee nin dhibaatoo ka hadlayo le, war haddaad isku taabataan waa markaynu isku maran lahayn.
Hadda cidi waraysan mayso, haldhaa darmaana cidi waraysan mayso, cidi wax weydiin mayso, qaadhaan dambaan loo ururinayn, cid dambaan su-aal weydiinayn.
Isku
Dadkoodii dhintay waa dameer baktiyey, kuwooda wiljeerka ku fadhiya waa dameerra bakbaktiyey. Cidi Soomaali dhexdeed waxay ka noqonayaan siday ahaayeen. Marka waxaa la yidhi Cirow ina Cambaashiya ciidanka uu wato aada u hubee, Nugaal godan oo dhan gacanta ha ku dhigeen. Koow waa qorshaha hadda socda, ina Cambaashe ciidanka gudaha ee jooga maalintii Boqodharkayn dadka la laynayay 50 technical laga soo saara Dhulbahanta leeyahay oo niman Dhulbahantii wataan baa laga soo saaray. Intuu Danay telefoon kula hadlay buu yidhi: "Ka soo baxa difaaca, ka soo baxa." Ma dhahayaan war $50 ma rabe $70 orod ayaho aygu dhalay. Way u soo banneeyeen. Waa kii markaa layska celiyey, waa kii soo geli waayey. Okay, hadda qorshaha degana maxay tahay? Kan shalay hadda 24 qof, laba gabdhood oo yaryar oo masaakiin oo innocent ee walaalahood ah la yiri fayl ka gala.